Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Mahad Cabdi Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay magaalada Jigjiga ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay shacab aad u tiro badan, qaybaha kala duwan ee xukuumadda, waxaana ay ku soo dhoweynayeen boorar ay ku sawiran yihiin sawiraha madaxweynaha.
Cabdiraxmaanoo waxaa ku caleema lulay Puntlandoo calan walaynaysaho camiran, Puntlandoo calan walaynaysaho camiran oo ku codayno Puntland baa laga codsaday.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa dadweynihii tirada badnaa ee isugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Garowe waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi uu ka soo jeediyey.
Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay intii tabartaya ah, maanaan reeban dhinac kastaba ha ahaat. Maalintii aan doorashada isu soo taagnay halaka oo aanu ahayn niman badan oo issoo sharaxayay, maanta waa ka beddelan tahay. Maanta Puntland iyo maalintaa Puntland isuma eka. Anigu aan wax badan ku sii tafaasiiloobay, intiina garanaysaa oo 5 sano ka hor caqli lahayd waa garan karaysa siday ahayd. Mid badda ah iyo ciidamo kale oo iyaguna amniga si gaara ugu shuqlan oo aan dadku arkayn intaba way leedahay. Waxay leedahay shacbi weyne iyo dowlad wada shaqaynayo isku kalsoon, kaasoo aynu wada doorannay innaga oo dowlad iyo shacbi oo isku duubanna halkaas ilaa Disembar 2011-kii iyo February 2012-kii iyo Gaalkacyo markii dambe aan ku shiray aynu aasaaska u dhignay dastuur federaala oo Soomaaliya yeelatay iyo nidaamka federaalka ah oo innagu aynu samaynay. Innaguna 1998-dii aynu nidaamkaa doorannay oo ah kan keliya Soomaaliya u haray dib inuu heshiiso. Nidaam baynu soo wadnay geedi socda, meesha ugu fiicnayd baynu gaarsiino ugu dambayso sanduuqyada ilaa Caluula iyo Baargaal iyo Qandala oo aan badda in laga tago mooye biriga aan si fiican looga gaari karin baynu gaarsi Puntland. Hase yeeshee nasiib darro yar oo dhacday oo dad yar oo kooban oo aan hadda magacooda sheegayna wada taqaaniin ay u sabab ahaayeen inay nagu kallifaan inaanu dagaal la gallo dadka yaga oo dad badni ay dhintaan markii la weeraray steeshinka ciidanka amniga ahaa Gaalkacyo Qardho 14-kii Juulaay oo sanadkan hadda aan weli dhammaan aanu go'aan ku gaaray inaanu doorashadii oo dhan baajinno, nidaamkii xisaabtaha dib ugu noqonno, laakiin lagu noqdo nidaamkii dadweynuhu isagu soo xulanayay qaab degaan. Maanta waa maqlaysaan dadku isagaa mara ka ah waxa soconaya. Maalin dhaweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxau ahaa ninkaasu inaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo bablika ah oo xafiiskii Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dowladeed weligii hal sano u qabto. Intii aan wada joognay intuu gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaqaan u lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dowladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey, annagana tale waa naga maqli waaye. Maalin dhaweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. Waryaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan?
Soo dhoweyntan loo sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole waxay noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee abid ka dhacda deegaanada Puntland, waxaana shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ay soo dhoweyntaasi ku tilmaameen mid taariikhda geli doonta. Mahad Cabdicali, arkaan maqalka Somsat, Garowe.